Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haastu. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa hair serum, insha Allah. Serum oo timaha loogu talagalay ayaa noo haya, insha Allah. Intaan barnaamijka u gudagelin, fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, kusoo dhawow barnaamijka. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, share dheh, asxaabtaada iyo ahladaada u dir, insha Allah. Waxaa kaloo halkan ugu mahadcelinaa asxaabta kale oo iga soo booqatay kanaalkeyga weyn ee Faaduma Haas ee cunto karinta iyo barnaamijyada kale aan kasoo geliyo. Soo dhawaada, waxyaabo badan ayaad ka faa'iidi doontiin, insha Allah. Maanta maxaa noo hayaa waaye Faaduma Haas maanta maxay noo heesaa? Faaduma Haas maanta waxay noo heesaa hair serum. Waa serum timaha lagu talagalay. Serumkan ma aha midkii inaa timihii lagu boofiyo lagu dhaafayo ma aha, laakiin serumkan waa la marinaa, waa laga dhaqaa. Okay, hal saac camla ku haynaysaa, waa ka dhaqaysaa. Mid lagu dhaafayo ma aha serumkan, insha Allah. Serumkan muxuu qabanaa? Serumkan lambar 1 timaha bakteeriyada ka dilaa, lambar 2 khaleelku ka baabi'inaa, oo timahaada khaleelkii isheeg ayuu timaha ka bixinaa. Tintana cudur ku dhaca waxaa ugu weyn khaleelka. Mar hadduu khaleel timahaada yahay, cudur kasta wuu u nugul yahay madaxaada, sida agoolka, cuncunka, timihii oo kaa jajabo, tintii oo salka hoos inay infectionka qaado, sii siibanto. Waxyaabo badan ayuu khaleelka oo u horseedi karaa timahaada. Marka mar walba kala dagaalta inay timahaada qalalaan. Haddii saas lagu dhexo altaruus, waxaa kuusoo dhacayso inaad timahaada saliid aa ka buuxisid, laakiin saliid kaligeed timaha ee khaleelka kama saarto. Laakiin waxyaabo oo loogu talagalay oo testa laga qaadaya jiro oo timihii oo saliiddii xataa uga wanaagsan oo timihii khaleelka ka baabi'inayo. Waayo saliidda dad badan waxaa arkaysaa inay marsadaan ee timihii ay eberka yihiin. Waxaa laga yaabaa masarkaada saliid inay kusoo halaawdo meelaha kasoo, timahaadan ay ka baahan yihiin. Marka taas ma aha inaad saliiddaas oo timihii ay u baahan yihiin, laakiin maasaskii loogu talagalay ayay u baahan yihiin, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa qalabkii aan ka sameyn lahayn hair serumki. Waa isheeg, lambar 1 timahaada khaleelkay ka saari, lambar 2 timahaada smooth ayay ka dhigaysaa, timo jilicsan oo raali aho, maasha Allah, oo soo jiifanaya timahaada ka dhigaysaa. Lambar 3 silky ayay timahaada ka dhigaysaa, timo maasha Allah qurux badanoo kala baxbaxsanoo maasha Allah ayay timahaada ka dhigaysaa, xabad xabad ah oo timihii way ku feereynaysaa, kalarka timahana way ku qurxinaysaa, hasha tintana way weyneynaysaa. Oo isheeg, yacni waxaa ku jirto coconut oil. Coconut oilna hasha tinta way weyneysaa. Sidoo kaleeta timaha madoobay ka dhigtaa, iskaalka madaxa iyo macal timahana way u fiican tahay. Timihii kalarka hadday dhumiyeen oo kalarkooda khafiif yahay, kalar madow oo dhaldhalaalayo cuseeb ah ayay siinaysaa coconutka. Saas waa waxtarkeeda. Dhakada hoosena khaleelkay ka baabi'inaysaa. Inta waxaa ku haysanaa dacaar ama aloe vera gel. Aloe vera gelka lambar 1 waa antibacteria. Waa ogtahay timaha salkooda bacteria hadday kaa gasho, tintaadana iyadoo dheere tib soo dhihi waa soo dhacaysaa. Saas darteeda bacteriada ay ka hortagaysaa, ayay nadiifinaysaa oo timaha gal laheyd. Sidoo kaleenta waa hair stretching, timaha way kala bixbixinaysaa, qurux saas u kala daadanaya ay ka dhigaysaa. Vitamin E na way leedahay. Inta waxaa ku haysanaa glycerin. Glycerinkan, sorry asxaab, waa isku soo noqon, ciyaalka xoogaa ay imaadina soo kala celceliyay. Inta glycerinan ku haysanaa. Glycerinka timaha culeys oo ka dhigaa, khaleelkana wuu ka saaraa, insha Allah. Intaana ka samaysanaynaa. Inta weela ku haystaa ugu talagalay intaa oo ku cabirto ku khasta aan dhahay. Hal qaado. Coconut oil waaye. Dhalada dhalo dheer ee mafahanteen ya dhalo dheera soo gata. Corona corona jiro. Marka maxaa kuu sheegaya? Markaa ii sheeg, 2 qaado oo coconut oil ah, 2 qaado ayaa kusoo shubtay. Hadday saliidaada ee dhalaalsanta oo kale, waxaa ka dhigi kartaa, ii sheeg, 3 qaado, 5 qaado. Okay, 5 qaado ka dhigaysaa. Waxaa kusoo shubanaynaa glycerinkii. Hal qaadan ugu filan glycerinka, maasha Allah, timaha aad ugu fiican yahay. Dadka qaarkood waxay ku dhahayaan glycerinka kan oo gasaca gaduudan ku jiro kareemka ah. Magaalada qasanta ma arkaysiin?
Halkii qaad baa ka helna hadda malahan. Waxaan kaloo kusoo darsanaynaa dacaarti. Dacaaraan rabaa hal qaado. Laba qaado. Saddex qaado oo dacaar ah, maasha Allah. Waxaan sameynaya marka waa isdhexgelinaya si yaroo tartiib ah, isku dhexgeli. Markaa marinaysa timaha salka hoose gaarsii, salka hoose gaarsii iyo timahana caadi u mari. Waa ujeedin serum qurux badan kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tintaa marka waxaa sameynaysaa afar kuusaa ka dhigaysaa, waa shanleynaysaa. Markaa shanleysid kadib soo qaadaysaa maaskiya, soo qaadaysaa, timaha marinaysaa, massage kusoo dhakada hoose madaxaada masaajiyay mar walbo, si ii sheeg oo wareega dhiigga timaha ku baxa oo dhalaalo oo duleelka timahana ay u furmaan oo timihii sidii si fudud kugu soo baxaan, insha Allah. Timaha markaa marisid kadib waxaa sameynaysaa isheeg baca ku xiraysaa. Bacdaa ku xirtid 1 hour ayaa timahaada ku haynaysaa, hal saac. Hal saac wixii ka dambeeyo normal shampoo iskaga dhaqaysaa, insha Allah. Ma u baahnid inaad condition ku dhaqatid, shaambada kugu filan waa enough kugu ah, insha Allah. Isbuuciina hal mar ayaa sameyn kartaa, insha Allah. Wiil iyo gabar iyo kuli, insha Allah, waa marsan kartiin. Wax chemical eh maaha, natural waaye. Waa walaashiin Faadmahaasoo idin jecel oo idin dhehayso like, share, subscribe intaba yaa la ila dhaafin. Fi amaanillah.